Waxaa diyaarad moodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira hayr tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi wax uga dhaceen habeennimadkii xalay tolo. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhaha Bullaxaar, tuulada laydhaha Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad moodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday. Meel laga sarrayso laydhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka laydhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Markaa qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa laga haysto laydhaaho Farxamad iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha laydhaaho, tuulo yaro laydhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka toddoba meelood, 7 goor iyo 8 baan isku qabanay.
Waan gartay.
7 u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way kabacdi wixii waxaa diyaarad mooda unbay noqoto, xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa loogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan dabeetana waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kalaanu diray, way tageen. Markii markaa baageen bay ugu tageen meel dugatay oo yar waxoogaaya umacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aana cidi oolin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, uuranayna way ahayd, banaanna halkan soka banaan bay ahayd, banka hadhaan laydhaa. Markaa wuxun baa loogu tagay meela ku dhacay, adiga hubo ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. De waxiiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadeen Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhir iyo wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel banaan bay ahayd oo banka hadha laydhaahda, halkaa waa la soo eegay, faliidho loogu tago meesha cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dhulka caagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelaa may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaadhin. Allahu caalam, ilaahda og meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo Bullaxaar dhexdooda ah halkaasi kasoo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayno unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baan anaku, dayaarad unbaan anaku u saarno, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Faruur sidaas waan la hadlay, markiiba wuxuu igu yidhi waaniyo waxa yar ila markaay gariirayso dhulku, markaay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaadle u dhacaysana way ahayd, aad looma bogole. Ee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba maamulkoo isku garaacday. Dee intaa wax waxyeella ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ahi ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka hedla, way eegeen, hay eegaana dee sidaasuba u eegeen, de way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga Xagga Hargeysa way yimaadeen, ha yimaadaane markii meesha layskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaas idinku maadaama aad ahayd tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa isla maqantay.
Marka maxay markaa xukuumadda idinku tiri, naga warsuga miyaa mise?
Warjugu baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa haydh tuulaha deegaanka Gargaara oo runtii habeennimadkii xalay toolo ahayd ay dul mareen diyaarado loo malaynayay inay duqeymo ka geysteen deegaanadaasi.